Saddex ka mid ah waddamadan aadka loo aqoon balse jira ay tahayna inaad ku baraarugto. 1, Nauru, jaarka badda ee jasiiradda Kiribati, oo markii hore loo yaqaanay jasiiradda farxadda sababtoo ah hantidii ay dadkeedu lahaayeen awgeed. Jasiiraddan hadda waxaa loo yaqaanaa Nauru. Jasiiraddan yar ayaa wax badan oo aad u xiise leh ku leh marka ay timaado meelaha iyo muuqaalkeeda. Waxaa jira kaydkii fosfeetka ee hore, kuwaas oo dalka ka dhigay mid hodan ah, iyo Command Ridge, halka oo askarta Jabaanka ay ka ilaalinayeen intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka, iyo dabcan xeebaha quruxda badan ee ay leedahay. Wakhtiga ugu fiican ee aad tegi karto ama aad booqan karto waa bisha Febraayo iyo ka hor bisha Nofembar, si aad ugu fogaato daadadka roobabka xooggan.
Lambar 2, Mayotte. Magaca jasiiraddan xataa kuma jiro qiyaasta ereyada kombiyuutarka, waayo aad ayay u yaqaan. Sannadkii 1843 Faransiiska ayaa gacanta ku dhigay jasiiradda, waxayna ilaa hadda hoos timaadaa talada Faransiiska. Mayotte waxay caan ku tahay meelo qaali ah oo lagu nasto, laakiin waa haddii aysan ku dhibayn lacagta, oo aad ku raaxaysan kartaa safar cajiib ah oo aad ku dabaalanayso, ku badmaaxayso, quusayso iyo inaad ku nasato xeebaha ciidda cad. Waa lagama maarmaan inaad booqato inta u dhexayso Juun iyo Nofembar.
Nambar 3, Azerbaijan. Inta u dhexaysa bariga Yurub iyo galbeedka Aasiya, laakiinse aysan ka tirsanayn midkoodna. Azerbaijan waxaa loo yaqaanaa jamhuuriyad madaxweyne oo ku meel gaadh ah. Waddanku waa mid aad hodan ugu ah saliidda, wuxuuna leeyahay taariikh boqortooyo oo soo bilaabatay 4000 sano BC. Azerbaijan waxaa ku yaal goobooyin taariikhi ah oo cajiib ah oo aad booqan karto, oo ay ku jiraan taawarka Maiden iyo xarunta Khan. Wakhtiga ugu fiican ee la booqan karo waa inta u dhexayso Abriil iyo Juun, marka ubaxyadu bilaabmaan inay baxaan.